Way hadleen. Hadalka wax ma lagu fahmay? Dad baa hadalka wax ku fahmin sideedoo kale. Waxay dhaha dad badan waxaa jirta ku dhibaateysan oo waxba soo baranin, oo iskool aadin, oo madraso aadin, oo dugsi aadin, oo waxba lasoo barin, la dhalay, la koriyey, oo sidaas ku qangaaray oo reer ku yeeshtay. So ma fahmaya waxaan tijaabi, bal tijaabi, wax walba tijaabay u baahan tahay inaad maaragtay aad adiga guriga dhan wasaq aad ka dhigtid, maaragtay inta ku tukanin salaad male xagga aadaa lagu dhahaya, ma fahante? So taasoo dhan waxaa keenaysaa ina nidaamkii aad marka hore soo mari lahayd kaa qaldan. So adoo dabaaldegina aad dhahday cunug aanban ogoleen inay seexdaan kaadi hadday ku jirto ma seexdaan, ma markaas hadduu kaadi ku jiro ma seexdaan caruurtaas oo kale waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halkaan naga daawanaysa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaa waxaa idin rajaynaya farxad, bashbash iyo caafimaad. Isku soo noqo dambe waxyeesa leh. Abaayo su-aashan na weydiisay waxay dhahday oo waxaan ku cusubanahay umusha, waxaan dhalay gabar, maasha Allah, allahuma baarik. Kabicadina waxay dhahday hadda waxaan ku rafaadsanahay qaabkan maaragtaye u haayo, u koriyo, maaragtaye dee noloshii aba cariiri igu noqotay. Waxaan maaragta hadda waxaan ku dhahay waxaasaan rabaa, waxaasaan u baahanahay, waxaas lii aruuriya ma lahan, laakiin waxaad iga caawisaa, maxaa dhihi jir, sidan aan maaragtaye aan umushaas sidaan ooga baxo. Aniga waxay dhahday waxaan joogaa meelaha hooyo ii joogin, qurbanacasaan iska joogaa, shaqaale maaragtay kuma aamini karo caruurteyda. Aniga haddaba aan ku curto waaye inaan ku aamino marabi, qaabkaan u samee. Gabaraan weydiiyey, waxay dhahday meeshan aniga kali aniyo hal gabar kale Soomaali ka degannahay Afrikada Dhexe. Marka waxay dhahday markaa weydiiyey waxay igu dhahday aniga hooyadayda la degan, hooyadeeda wax walba ii sameysaa, laakiin waan ku caawinaya. Waxay dhahday so wax walba kuma caawini karaye, maxaa xalay? So waxay dhahday YouTube-ka waxaa ku qortaa qaabka umusha sida looga baxo umusha, sidii caruurta umusha loola dhaqmo iyo qaabkaas. Bal su-aasha ku qoray dhahday YouTube-ka ku qor. Markaa su-aashaas ku qortid, jawaabihii kaaga soo baxanaya, dadkii maaragtay su-aalahaas kaaga jawaabayaan, midka ku anfaco kala bax, dhegdhegeyso, talo iyo tusaale wixii lagu siiyo halkaas ku dhaqan. Gabadh intaa ay dhahday iga baxday. So waxaan sameeyey dhacday, waan sidii sameeyey. Maalin nafaasele waan qoray, markuu cunugta iiga seexatay waan qoray. Dad badana arkay, dadkan badan waxay dhahday afkay kasoo jeediyeen oo maaragta dee way hadleen. Hadalka wax ma lagu fahmay? Dad baa hadalka wax ku fahmin sideedoo kale. Waxay dhaha dad badan waxaa jirta ku dhibaateysan oo waxba soo baranin, oo iskool aadin, oo madraso aadin, oo dugsi aadin, oo waxba lasoo barin, la dhalay, la koriyey, oo sidaas ku qangaaray oo reer ku yeeshtay. So waxay dhahday waxaan ahay sidii af Soomaaligaas yaraan garanayana. Waxay dhahday xoogaan isku baray markaan weynaaday oo maaragtay gabdhaha qeyrkayga ay dhahayaan maxaan baranaa, igu maaragtay igu jeestaynayaan ayaa waxay dhahday af Soomaaligaasna aan bartay, halihii aan ku qoray. Kadib markaan ku qorayna waxay dhahday waxay dad badan iisoo baxay, laakiin dadka badan waxay dhahday dee maaragtay waa iska hadlayaan oo talo iyo tusaale loo baahanaya. Dhahda meeshan ficilka inaad ku jirtid waaye muhiimadda. So waxaan arkay dhahday adoo baby yar in I think waxaan u maleeyay dhahday inuu babygaas aan baby sax ahayn, laakiin baby oo waxay dhahday kan waxaa la dhihi jiray oo bombalaha inaa wadatid oo nuuna oo heesaysa oo saliid u marin oo masa imizamaan anu waaba iloobaba aan dadkana. Wallahi bilaa aada umahadsantahay sida videoyaashaas aad iisoo mar walba iigu soo xasuusin. Maalin horan video liisoo xasuusiy, haddana video liisoo xasuusinaya. Allahuma baarik, waa mahadsantihiin. Waxay dhahday nuunahaas waaman dhab aan u maleeyay dhade heer nuunahaas. Waxay dhahday waan dhiganaya dhade mobilka waxaan ku surinaya dhade TV ma taala, laakiin mobilka ku surinaya. Waxay dhahday waa ku daawanaya nuunada sida u dhaqi, nuunadeeda waa u dhaqaya dhade, sida u hagaajina u hagaajinaya dhade, alaabihii oo dhan itusta waa soo wala gatay dhahday. Allahuma baarik. Waxay dhahday aada umahadsanta, mar walba ku duceeya. Nuunadeeda hadda waxay ii maraysaa gurguurasho, way ii gurgurinaysaa. Hadda waxaan u baahanahay, maxay dhahday, meel lagaaga soo xiriir horaantiiba maan waaye, laakiin maalintii dhaqaalaha aad hadee TikTokaada soo dhigtay luuqaasoo maxay dhahday aan anigana soo galay oo ii arki weysay. Maxaa dhowr jeer horta waxaan kaa soo galay dhahday, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka. Maxaan dhahay wax yara soo qoray, comment iya soo qoray, abayo intee kaala soo xiriir, abayo intee kaala soo xiriir, iga soo jawaabin. Waan kaa raaligelinaya taasna. Gabdhaha noocaasee soo dhawaada, koobka inshaha soo qaata, nala jaan qaada insha Allah biidnillahi alkariim. Waqti waan isiini doonaa balaan anay dhahayo hadda maalin walba fulaanaan kasoo gelinaya malahan, laakiin markaan arko inaan fursad haayo, anigaba sidiin oo kale caruur karsadaa, sidiin oo kale u mashquulsanahay, laakiin markaan arko fursad sidan oo kale waan iisoo gelinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada.
Maanta tusaale intaan soo qaado, bombalii horta waa iga lumay, ma fahantay? Bombalihii waa lumay, laakiin tusaale hadda soo qaadoon saanaa loo sameey, saanaa loo sameey dhahayo hadda malahan, laakiin afkan kaaga sharxayaa. Soo dhawow horta, koobkaada shaa soo qaado. Umul haddaad ta umul wanaagsan, haddaad ilmo yar hadda maaragta 2 sano iyo sanad iyo aad korinaysona, maaragta Allaha kula garab. Su-aasha xigta, gabadha waxay iisoo qorta: "Abaayo, waxaan ku dhibanahay, maxaa la dhihi jiray, xafaayadda caruurta, xafaayadda kama jari karno. Intay joogtaa?" Markaan nahay, waxay igu dhahday: "Soomaaliyan joogaa, xafaayadan u xiraa." Tukale waxay dhahday: "Kenyan joogaa." Tukale waxay dhahday: "Yuruban joogaa." Waa la badan yahay, ma fahanta? Soo xafaayadda cunugu waan ka jarin laanahay. Waxaan dhahay: "Ma wiil baa, ma gabar baa?" Waxay dhahday wiil, tuna waxay labadna waxay dhaheen gabadha. Maasha Allah, mubaarka. Horta waxaan kuu kala weydiinay wiil miyase gabar. Waxaan kuu dhahayo waxaa waaye, waxay ku adag tahay in kaadada laga jaro oo zaa-id ay ugu adag tahay gabadha. Ma aqaano aniga sida ila aragteen gabadha. Dhowr gabdhood kala sheekaystana way jirtaa, uun maaragtay su-aalahaas dhex marnay oo mar walba ka cabanayan. Waa arkaa gabadha markaad kaadada ka jarayso oo waqtiga kaadada ay gaarto, dee maaragtay waad ku yar rafaadaysaa waxoogaa, ma fahanti? Haddana waxaa ka daran kaadada, waxaa ka daran saxarada. Markaad maaragtay ka jarayso kaadadii, saxarada hal mar aad ka wala jaraysaa, laakiin saxarada waad arki kartaa cunuga markuu wixii soo wado shiirshiir iyo waxbaad dareemaysa, sax? Laakiin kaadada ma dareemaysid. Markii sida biyihi camalaa loo bataacinaya, soo maadan garan? Gogashi dhan way kuu buuxsamaysaa. Marka gabdhaha talaan siiya waxaa waaye, haddaad maaragtay cunuga aad kaadada ka jarayso, inta waxaan iisoo dhigi doonaa sarwaalo, sarwaalahaas oo maaragtay kaa caawinayaan cunuga inaad bambarka uga jirtid. Sarwaaladaas waxay hoos ku wataan, maxaa la jiray, keedin. Keedintaas had markay ku dhacdana, maaragtay, kaama soo daadinayso oo cunugina maaragtay ma dareemayo inuu xafaayad qabo. Cariirigii xafaayadda meelihii laga xiraayo iyo huurkii ma dareemayo. Waa dundun duntaas wuxuu dareemaya cunuga. Waxaad tusaysa sidii sarwaalkii u samaysan tahay jubiga. Waxaa leedahay: "Nixkan waaye, soo ma jeeda? Nixkan ku xiraaya, waad weynaatay, maxaa la jiro inaan maarata xafaayadda kaa jaraan rabaa. Nigiska ma jeeda? Haa, waa inaan kuu geliyaa." Marka nigis ku gelis ha isku kaa. Markay kaada ku qabato, "Hooyo, he kaada ay haysaa, musqula u baahana," dheh. Musqusha cunuga markaad baraysan waxaa loo soo gadaa, inta niisoo wala saari doona, waxaa loo soo gadaa caagada musqusha korkeeda la saaro. Haddaa musqusha wareegsan aad ku fadhiisanaysid ay haysatid, musqusha caag wareegsanaa jirtaa loo kor saaro. Caagaasna waxaa jirtaa maro kale lagu sii dulxiro oo maarata ilmaha say u dareemin xanuun lafaha ilmaha damage meeshaas ka gelayayaan. Haddaba iska ilaaliyaa. Hadduu cunug xoog le oo yahay, maaragtay, oo markuu ku fariisato musqusha ay qabanayso, ay ku dhegayso, ogow, la soco cunugaas ee miskahaas ayaa maaragtay dhaawaca gaaraya. Marka waxaa leeyahay, maxaa la sameeyaa marka? Asoo bushbushaa jira iyo asoo maxaa la jira leather, maaragtay, leather ah oo markaa waxa maaragta ku rido aad ka masixi kartid intaa galoofiyo xiratid. Intaan isoo wala saara. Iyo geed waxaa jirtaa cunuga maadaama musqusha gaari karin uu ku fariisani karin, geed waxaa jirtaa kor usoo qaadayo uu maarata jaraanjar yar leh uu ku fuulaayo, uu ku fariisanayo. Geedkaasi marmar waa isku dhegnaadaana kan kale oo musqusha lagu xirayo, mar marna iskuma dhegnaadaan, waa lasoo kala gataa. Marka kaasoo kale waa soo diyaarsanaysaa. Horta adigii maara ka fikirin oo maaragtay alaabahaas haysanin oo maaragtay dabaaldegin, heblaayo way ka goosatay cunugeeda maanta, isku mar dhalnay, heblaayo kaadada ka goosatay, anna waan ka goosani hadhihin. Waqti iyo da ay ilmaha kaadada ku jaraan ay ku iloobaan bataatanba mardaba oogu soo laabanina way jirtaa. Qaarkaan annaga isticmaalno oo Soomaali ahaan waa khalad. Markaan akhriyay, meelo badan galay, qaabkii dadka ay u sameeyaan oo ay kaadada oga jaraan caruurta meel fiican waayo. Haddii maaragtay ilmahaada aad ku aragtid maaragtay inay maarata xafaayadda iska riixayaan ama xafaayadda tuurayaan ama siibayaan, ogow waqtigiisuu joogaa. Waqti caruur waxaa jirtaa, ibni aadanka Ilaahay sibuu Ilaah u abuuraa. Caruur waxaa jirtaa aanban ogoleen inay seexdaan kaadi hadday ku jirto, ma seexdaan. Ma markaas hadduu kaadi ku jiro ma seexdaan. Caruurtaas oo kale way usoo kale way kuu fududahay ama kuu saqiran tahay inaad dhaqsi aad ka jirtid, asoo 3 sano gaarinba adaad ka jirtid, way kuu saqiran tahay. Caruur waxaa jirta aan kala jecleen ba kaadi ku jirto, daxaar ku jiro, aan kala jecleen ilaa ma aad u garatid inaad ka bedeshid. Soomaada garan? Waa caruurahaas sasay u kala baxaana, soomaada garan? Caruur waxaa jirta xasaasad ku qabaanbo, wax yar hadduu taabto cuncuna, isxuuqay, qaylinay, buuqay, seexani karin. Soo marxaladahaasay kala qabaan. Adi haddaad kugu soo hagaago caruur oo maaragtay aan iska hurdaayo oo hurdadiisa sii wadanayo, aan soo kaceynin, cunugaas oo kale waxaa laga yaaba waqtina kugu qaadato ina maaragtay adigana aad karahiyeysato.
Soo ha karaahiyeysanin horta inaad adiga maskaxdaada iyo oo maaragta aad gelisid cunugan waxaan rabaa inaan maaragta ama cunugta waxaan rabaa inaan ka jaro xafaayadda dhammaanba, xafaayada inaan iskuulka iyadoo aadin inaan xafaayadda ka jaraan rabaa. Iskuulka waxaa lagu aadaa 6 sano. 6daas sano, 1 sano ilaa iyo 6 sano, intaas dadaal waxaad ugu jirtaa. Ani kuma dhahayo sanad ku bilaabo, 2 sano ku bilaabo, hataa 3 sano ku bilaabo ku dhahayo, because caruurta waxay ku aqliyaanaa 5 jir, aqligooda kaamil oo ma aragta ay dareemaan jirkooda, ay dareemaan inay kaadi ku jirto ama kaadida ceeb ay tahay ama waxyaalahan ay maaragtay xumaan inay xun tahay, inay san tahay ay kala gartaan ilmaha 5 sano markay gaaraan. 4 sano iyo 3 sano iyo training aa sii siinaysaa. Haddii aad aragtid cunugaada batata ka go-i la-yahay, soomaadan garan. Laakiin haddaad ku bilaawdid sanad iyo bar, waad ku rafaadaysaa, waqtiganu kaaga dhumayaa, adigana waa daaleysaa maanta dhan xaartatir, kaadi dhaq, gogol hagaaji, adduunyo waad ku rafaadaysaa. Haddii aan marxaladihii aan kuusoo sheegay hadday caruurtaada ahayn, haddii caruurtaada markay kaadida ku dhacda soo kacayaan, way kuu saqiran tahay hal sano hataa inaa uga jirtid, way kuu saqiran tahay, soomaadan garan. Laakiin hadday caruurta maaragta ay ka jiifka ay maaragta haday hurdaan ay kaadiyaan, ay war ka haynin, hurdadoo sii wadanayaan, way kugu adkaa inaad kala fahantiin. Waay waxaan caruurta aad cadaadinaysaan, waxaan caruurta maskaxdooda maaragtay qayli. Cunuga markaad ku qaylisid oo maaragtay aad dhahdid, "Maxaad iskugu kaadisay?" Waa qasab inaad maaragtay kaadidaada aad ilaashataa. Ruux weynaata, cunug 3 jir aa leed, ruux weynaad tahay walaal, maxaa kaa qaldan? Adiga yaaba maaragta cunuga kasii waalaysaa. So adigayaa la rabaa ina cunug maskaxda markuu kaadi waxaa leedahay, "Alla, maanta wax fiicanaad samaysay, laakiin waay, laakiin waad fiican tahay, aad baad unuureysaa, wax wanaagsan waaye, laakiin kula qurux badnoo, dharkaadu kaa qoya, wasaqaad dareemeysaa, ceeb ceeb dhexda ilmaha dhexdooda haddaa ku kaas ceeb waaye." Waxaasoo dhan ma fahantay inaad iska ilaalisid waay. Hadda dhib male, gurigeenaa la joogaa, dhib ma lahan, waa kaasoo dhaqaaya, dharan kusoo xiraaya, laakiin hadhowti markay ku qabato dhibta inaa ii saartid, waxay dhahda, "Hooyo, musqula u baahanahay." Haye, waad sameeyey cunugii, maad ku celi, maad ku celi, ku celceli, ku celceli. Mida kalena aad markaad bilaabaysid inaad xafaayadda ka jirtid, sanad ka hore waxaad sii bilaada inaad musqusha sii bartid, uu sii lasii qabsado musqusha. Markuu la qabsado cunuga, markaasuu kaa go-aya. Bar training marka ilkaa u cadayn oo kale ku fariisii, wuu booda, waa qaylina, ma rabaanayo. Maalinba maalin, maalinba maalin, maalinta u dambeysa, maalinta aad aragto inaad ma aragta waqtigii oo laga goynayna inuu gaaray, so waad ka goyni kartaa oo musqusha uu barto already. Markuu tago kaadiday kasoo fakari, soo maada garan. Saxarada nidaamka looga goynayana waxaa waaya inaad u xirtid, maxaa la dhihi jiray, sarwaalkaas aad u xirtid, macnaha haddii wax accident dhaco soo fakado, sidii dhulkaas iyo waxaas kaaga halaabin oo waxaan ku dhahay oo maaragtay ku halaynin nijaasada. Hebel uu hadlay, waan ka jaray xafaayad haddaad dhahdo, waa ku daaleysaa. Walaal, ma fahmaya waxaan tijaabi, bal tijaabi. Wax walba tijaabay u baahan tahay inaad maaragtay aad adiga guriga dhan wasaq aad ka dhigtid, maaragtay inta ku tukanin salaad male xagga aadaa lagu dhahaya, ma fahante? So taasoo dhan waxaa keenaysaa ina nidaamkii aad marka hore soo mari lahayd kaa qaldan. So adoo dabaaldegina aad dhahday cunugii xafaayadan ka jaraaya, so waad ku rafaadaysaa. Qaybta fadhi baradka, 6 bilood gabar hadday dhigta, 6 bilood ku fariisiinaysaa, 6, 5 bilood oo kale asii bilaabaysaa, 6 bilood way la qabsanaysaaba, 7 biloodna waxaa laga yaabaa inay ku qaqabsato. Qaaraa sanad iyo 5 bilood ku socdaana. Socodkana waxaa keenaa traininka aada cunuga u sameynayso. Haddii aad maaragta cunugaada aad aragto inuu 5 bilood fadhi baran rabin, qaaraa fadhiga ka boodaana, macnaha fadhi barashada way ka boodaan, gurgurshay maraana, fadhiga way ka boodaanaa, soo maadan garan. Markiiba qaqabshay bilaabana. Qaarna waxay bilaabaana step by step ay u socdaana. Stepka koowaad waxay bilaabaan isgadiyaan, stepka labaad waxay bilaabaan ay ku socdaan xabadka, stepka saddexaad waxay bilaabaan inay jilbaha iyo lugaha ku socdaan, kii afraad waxay bilaabaan inay fariistaan oo istuuraan, ay maaragtay gariiraan. Macnaa markay fariistaan way gagariiraan, saasaasaa dhaw istuurayaan. Maalinba maalin si oo maryo iyo waxbaa soo gadaysaa, geed lagu rido hula baraysaa, waxyaala kekeeshu madaxa maxaad ugu xiraysaa, beel oo ka celiyo markuu gadaal u dhaco cunuga damage maskaxda ka gaarin. Waxyaalo badan ay u baahan tahay, ma fahante? Igu soo bood ma ahan.
Heblaayada kale cunugeeda u orday waayaan, cunugeyga stress ina isku furtid maahan. Cunugaada hadduu soconin oo qofka kale iskumar dhasheen, cunugeeda socday, waxaa laga yaaba hataa generate inay tahay oo siif ay tahay. Siifkaada ka dhex babaar qof aan soconin oo 2 sano, 3 sano fadhi ka baar. Waa laga yaaba inuu siifsado cunugaa, ama takhtaraa jira, takhtarka ogeya. Haddii meel takhtar ay jooginna, bal adi training samee inaad cunuga qabatid, inaad tartiib usoo socodsiisid, inaad fariisiisid. Hooyonimadu oo igu soo bood maahan, shaqadaas oo dhan aa ku sugaysaa. Waxa marka cilmaha yaro saqiirada xambaaraysin, hal garab aa la boodaysiin ma ahan, labada garbood tartiibaa islaala qabtaa. Hadhowta waxaa arkaysaa, alle cunugeyga dhinacanuu ka gaabanya, dhinacanuu ka dheeriyaa, maxaa waaye? Waxaa sameynaysaa markaad naaska nuujinaysa, xataa hal dhinacaa la booday, saana usoo jiiday, cunugii labada garbood islama ekaanayo. Markaad seexinayso kale nidaam loo seexiyaa jira, marka lasoo kicinayo nidaam loo soo fariisiyaa jira, suu dhabarka, lafta dhabarku damage uga gaarin. Annaga waxaa shaqadeena maa waa laska soo qabanaa cunugii, meel laiskaaga tuuraa cunuga. Hataa markaa fariisani, xoog ha u tuurin, tartiib salkiisa dhulka hala helo. Wax badan oo waxaan arkay baraha bulshada markaad daawanayso, wax badan oo qaldana arkay. Cunuga waxaa arkaysaa jiifka cuntada lagu siinayo. Cunug waxaa arkaysaa korkiisa wax kulu lagu kor qabanayo ama koob shay lagu soo kor qaadanayo, inuu koobkaas ku daato kama cabsanayaan. Waa maba daryeeli la-aana loo dhamaada, ma fahanta? Hadhow cunugii waxaa markaa soo weynaado, cunugeyga waa saan, cunugeyga waa maaragtay fahankaa ku xun, cunugeyga waxaa waaye maqana jooga waay. Cunuga muxuu maqana jooga ahan? Waaguu dhashay ilaa iminkan waxyaalaha ku dul sameynaysa ula qabsadeeba, wuxuu doonu kugu sameynaa marka, ma fahante? Kadeeduu noqonaa, dariskuu soo dhibaa, daduu soo dilaa, wax buu soo haleynaa kan. Marka waxyaalahaas oo dhanna waa inaad maaragtay baratid, cashir waayo. Waxaa inta laguma soo koobi karo xafaayadda si looga jaraayo. Waxyaalahaas oo dhanna waa niisoo wala dhigi doonaa inta, ama gadaal niisoo dhiga ama dhexdaa niisoo gelin doonaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, gabadhaasna waxaan leeyahay aad baan ka xumahay inaan maaragtay commentiyaashaada iyo dadka kale oo kombarbalayga kusoo galay aad maaragtay aan arki waayey. Mashquul darteedna ceeb ma jiro, waa mashquul darteeda. Marka insha Allah bidnilka waa raali ahaanaysaa, su-aalahaadina saasaan uga jawaabay. Haddii aad sidaas oo kale tahayna oo danaynaysana, commentiga kusoo qoro su-aal maaragtay barnaamijkan maaragtay barnaamijkan lasoo kordhiyo oo maaragta lasoo badiyana jeceshaa danaynaysa. Insha Allah intaan kaa arko, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.